بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا waxa uu ku saabsan yahay alwafaa, inuu qofku wax oofiyo, waxa uu ballan qaado iyo ballanka uu galo iyo cahdiga, in uu noqdo saaxib alwafaa. Waa khuluq wanaagsan oo min akhlaaq alislaam, waa akhlaaqda islaamkuna uu sido ee islaamkun lagu arkay, iyo dabciga saliimkiihina uu soo dhoweynayo. Islaamkuna waxa uu qofka muslimkaa uu amrayaa inuu ku dadaalo qofka muslimkii inuu saaxib wafaa u noqdo. Alwafaa waxa uu noqonayaa haddii la qayaxo hubuutu linsaani calaa qowlihi wa ficlih, qofka oo ku sugan ereyga au yidhaa, ficilka au yidhaa ku sugan. Ilahay waxau leeyahy subxaanahu wa tacaala: balaa man awfaa bicahdihi wattaqaa fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Ha qofka oofiya cahdigiisa, Ilaahay ka baqa, ayaa wanaaggaa la soo sheegaya iska leh. Fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin, Ilaahay waxa uu jecel yahay kuwa isaga ka baqa. Kuwa ka baqa unbaa oofinta cahdiga Ilaahay ilaalinaya subxaanahu wa tacaala, kana baqaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofna ma dulmiyo, qofna ma dulmiyo. Naftiisana subxaanahu wa tacaala waxa uu ku waajibiyey, kataba alwafaa'a calaa nafsihi subxaanahu wa tacaala, dadkana waa uu amray. Fakayfa idaa jamacnaahum liyowmin laa rayba fiihi wawufiyat kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Ka warrama baa la leeyahay, idaa jamacnaahum liyowmin laa rayba fiih, markaan dadka soo ururinno maalin aanu shiki ka jirin oo lasoo ururinayo, naf walbana loo dhammaystiro maa kasabad, waxay samaysay, shaqaday qabatay baa loo dhammaystiraya, waxba lagama reebayo, waxna looguma darayo. Wawufiyat kullu nafsin, ha naf walba wixii ay samaysay, iyadoon cidnaba la dulmiyeynin. Kolkaa suwarulwafaa waxay noqonayaan qofku inuu oofiyo ballanka Ilaahay uu la galay, ballanka maca rasuul ah, ballanka maca alwaalideyn ah, ballanka maca zawj iyo maca zawja ah, ballanka maca naas ah, iyo ballanka xataa dadka aad isaysaan ee maxaanku idhaahdaaye acdaa'ul islaamkaba ah. Oo qofka inuu isagu ballan jebiyo lama rabo, waa inuu ku sugnaado ballanka iyo waxa uu galay oo aanu jebinin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dad ay iska soo horjeedeen oo dacwadda ka soo horjeedoon islaam ahayn ayuu ballan la gelayey. Isagu ballanka ma jebinaynin, laakiin iyagunbaa jebinayey, iyagunbaa jebinayey. Naqdigiina waa lagu ceebeeyey inay ballanka jebiyaan. Kolkaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaad arkaysaa khuluqulwafaa in la inagu tarbiyeynayo, in la inagu maxaanku idhahdaa tirtisiinayo inaan oofinno oo qofka uu noqdo saaxib alwafaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa ka inooga warramay xadiiska Abaa Hurayra ee Bukhaari uu soo saaray, waa ka inooga warramay saddex nin oo la imtixaamay. Mid baras buu lahaa, midna alla xiray buu ahaa oo timaba ma lahayn, midna waa uu indhala ah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala rasuulku waxa uga jeedaa sida yacnaa oo qisada loo wadaa qofku inuu saaxibulwafaa uu noqdo, inaanu nicamka Ilaaha uu siiya aanu ka been sheegin, inuu noqdo ballankii Ilaahay uu la galay iyo axwaashii soo martay iyo Ilaahay dhibaatooyinka uu ka qaaday inaanu marnaba aanu ilaawin oo aanu beenin. Saddexdan qof bal hadda eeg, saddexdee sidaa ahaa malag baa Ilaahay usoo diraya subxaana wa tacaala. Qof walba waxa uu weydiinayaa: maxaad jeceshahay? Kolkaasuu leeyahay: jidh wanaagsan baan jecelahay. Mid walba dhibaatadii haysay ayaa uu leeyahay: dhibaatadaasi oo la iga qaada ayaan doonayaa. Kii baras lahaa, jidhkan la igu nacayo, midab wanaagsan iyo jildi wanaagsan ayaa aan doonayaa. Ilaan qof jidhkuba uu wanaagsan yaho, dee quruxdiisu ayna waxa laga yaabaaye qurux iyo jidh wanaagsan oo lasugu kay daro. Kii indhaha la'aana indha la'aantoo layga qaado, kii timahan tima la ii soo saaro. Mid walbana haddana waxaa weydiinayaa: maal maxaad ugu jeceshahay? Mid waxa uu sheegayaa geel inuu jecel yahay, midna waxa uu sheegayaa looda inuu jecel yahay, midna waxa uu sheegayaa adhiga inuu jecel yahay. Labadii waxa uu ku soo horeynayaa geela iyo looda sheegay ayaa uu ku soo horeynaya malagu. Kolkaa mid walba waxa horta ugu ducaynayaa oo uu siinayaa hal dhalaysa, midna saclamaan buu siinayaa, midna waxa uu siinayaa maxaanku idhaahdaaye lax dhashay. Mid geelii baa la siiyaa uu codsaday, midna waxa la siiyey sac dhalaya oon weli dhalin ee laakiin xaamil ah oo riman, midna lax lamaan ayaa la siiyey. Intiiba bada ayay noqdeen, yacna dooxyo dhan bay buuxiyeen. Mid walbana jidhkiisii quruxda badnaa ayuu hayaa, maalkaa faraha badanna waa ka Ilaahay siiyey. Malagii baa mar labaad imtixaamaya oo ku soo noqonaya. Ilaan wanaaggana waa laisku imtixaamaa, Dhibaatadana imtixaan ayaa ku jira oo waa laisku imtixaamayaa. Waxa uu imanayaa ninkii barasta lahaa, waxa ugu imanayaa suuraddiisii iyo sifadiisii. Kolkaasuu ilahay nin miskiina oo dhibaataysan oo waxaan ahay, dee xanuunkanina uu hayo, safarkiina sahaydiibaa iga go'day, dee waxaan doonayaa walaalow inaad gaadhsiiso waxaan ku gaadho meeshii aan ku socday. Ilaahay baan kugu weydiisanayaa, Allaha jidhkan wanaagsan adiga ku siiyey, midabkan quruxda badanna ku siiyey, maalkan faraha badanna ku siiyey, kii barasta lahaa ee la siiyey geela weeyi. Waxaan ku weydiisanayaa nirig yaroo aan ku gaadho oo aan sahay kasii dhigto inaad isiiso. Weliba haddana asaluka biladii acdaaka buu leeyahay, allihii nacamkan ku siiyey baan kugu weydiisanaya, waa u dhaarinayaa. Waxa uu leeyahay xuquuqdu way fara badan tahay. Malagii waxa uu ku leeyahay, waxa uu xasuusinayaa wuxuu iska indha tiray iyo oofinta nicamka Ilaaha u diiday. Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Waxu waniyo inaan ku garanayaad moodaayo, nin baras lahaan jiray oo dhibaato haysatay oo faqiir ahaa oo miskiin ahaa inaad tahay baan moodayaa. Wuu beeninayaa, waa uu ka sii daray. Waxa uu leeyahay laqad warithtu likaabirin can kaabir. War annagu reero waxaan ahaan jirnay weligoodba maalqabeen ahaa, maaha miskiinkanaad sheegaysad aragtay, waxa aanu shaqo kuma lihi. Waxau leeyahay haddaad been sheegaysa Allaha kugu celiya sidii hore. Kaasi halkaasu ku dhacay. Kii Allah xiiriga ahaana sidii oo kale ugu tegayaa, kiina waa uu ku dhacayaa, sidii oo kale ayuu odhanayaa aniga maaha kaad sheegaysaa. War miyaana ku garanay ninkii bilaamada ah bilaatimaha ahaa miyaanad ahayn dadku ku ordi jireen ee la baasaysan jiray miyaanad ahayn ee faqiirka ahaa? Ma ihi buu leeyahay, waad igu khaldamaysaaye, anigu weligeeba sidan baan ahaayoo reer wada qurux badan oo waxaanu ahayn dadkuba ay yaqaanaan. Waxa uu imanayaa ninkii indhaha la'aa, indhala'aan buu uga imanayaa isaga oo maxaan ku idhaahdaaye indhala oo miskiin ah. Waxa uu leeyahay waa ninkaa indhaha leed aragtaan ahayd ujeedo, safarkiina sahaydiibaa iga go'day, waxaan ku gaadhaa ma jiro, adiga Ilaahay un baan haystaa. Kolkaa maanta waxaan doonayaa lax yarood igu gaadhsiisa samayn yar si safarkaygaasi aan dabeedna ugu kaalmaysto. Waxa uu leeyahay baleeg oofinta la rabo. Waxa uu leeyahay waxaan ahaa nin indhala, Ilaahay indhihii wuu ii soo celiyey. Dadku waxaanan ahaa faqiir miskiin ah, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa i siiyey adhigan faraha badan leed arkayso, intaa doonto ka qaado ayaa uu leeyahay. Kolkaasuu leeyahay war anigu amsig maalaka, maalkaaga iska haysa baa uu leeyahay. Fa ina mubtuliitum, imtixaan baa idinku socday, Ilaahay raalli buu adiga kaa noqday, labadii kalena waa loo cadhooday. Qofku axwaasha uu marayo waa inaanu Allihiisa subxaana wa tacaala aunu tafirin, ee waxaa la rabaa in au nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu shukriyo. Cawf binu Maalik xadiidka Muslim uu warinayo waxa uu leeyahay nebiga maciisaan ahayn calayhi salaatu wasalaam, 9 baan ahayn ama 8 baan ahayn ama 7 baan ahayn. Kolkaasuu rasuulku yidhi buu yidhi alaa tubaayicuuna rasuula Allah? Waxaan fidinay buu yidhi gacmahayagii rasuulkaale, miyaydaan rasuulka Ilaahay aydaan la mubaayiconayn? Gacmahayagii baan fidinay. Waxaan idhi buu facalaa maa nubaayicuka, rasuulka Ilaah maxaan kugula mubaayaconaynaa, kugula ballangelaynaa baan idhi buu yidhi. Rasuulku wuxuu buu yidhi inaad Ilaahay caabudaan, inaanadaan Ilaahay u shariig yeelin, inaad salaadaha shanta ah aad oofisa, aad oogtaan ood u dadaashaan, inaad dee addeecdaan yacnaa Ilaahay rasuulkiisaba. Waxa uu yidhi kelmad buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam hoos u dhigay, intaas saruu u qaaday, kelmad buu hoos u dhigay. Kelmadduu hoos u dhigayna waxaad buu yidhi walaa tasalu nnaasa shay'a, dadkana inaydaan waxba aydan ka tuugsan, waxba aydaan weydiisan, qof walba asbaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha qaado, inaydaan wax weydiisan. Waxa uu yidhi saxaabadii intaa ahayd, xadiiskan Muslim baa ayaa soo saaray, saxaabadii intaa ahayd waxa hadduu mid aw ka dhaco usha aw sitaa isaga oo faraskiisa fuushan, qofka ag socda ma odhan jirin ushaa iga dhacday soo sii, waayo ballankii laga qaaday baa walaa tasalu nnaasa shay-a. Ballan oofinta waxaa ka mid ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa ka Suraaqa binu Maalik maalintii yowma alhijra dhibaatadu ay jirtay, acdaadu rasuulka ay raadinayeen, waa kii rasuulka gaadhay isagu ee doonayay inuu rasuulka iyo Abubakarba madaxooga keeno. Waa tii mucjizadu dhacday ee faraskii isaguba ay degeen, waa kii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka soo noqday. Rasuulkuna waa kii lahaa waxba hana sheegin. Ballan buu rasuulka au siiyey in maxaanku idhahda dahabka Kisra in la siiyo oo au xidho ayuu rasuulku u ballan qaaday. Rasuulku ma soo gaadhin wakhtigii futuuxaad fatxulmadaa'in markuu au dhacay, dee rasuulku ma soo gaadhin calayhi salaatu wasalaam. Markii madaa'inta la furtay ee Kisre dahabkiisii la helay, Cumar binu Khadaab baa dhawaaqaya Suraaqa mee. Kolkaasuu le way kan yaa amiir almu'miniin. Waxa uu leeyahay hoo ballankii rasuulka oo kuu ballan qaaday baan oofinaynahay.
Saa darteed ayaa loo baahan yahay qofku inuu ballanka ilaaliyo, ka asxaabta au ilaaliyo, ka maxaanku idhahdaa Ilaahay au ilaaliyo, ka xaaskiisa au ilaaliyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam in badan ayaa au Khadiijo hadalhayay. Waata marmar ka maxaanku dhahay naasaysa Ummuna Caaisha radia Allahu canhun ee leh, dee islaantan aad hadal haysaa una maxay ahayd? Waayo jacaylkii awhaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka neef la qalo waxaa odhan jiray asxaabtii Khadiijaha la gaadhsiiyo. Ballanka aad owlaadaada xataa la gasho inaad oofisaa la rabaa, ballanka asxaabtaada inaad la gasho inaad oofisaa la rabaa. Intaba diinteenna ina amraysa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga yeelo kuwa ballanada oofiya. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.